Habeen wanaagsan saaxiibayaal, biyobaxa degdega ahi ma aha dhibaato xagga gogosha iyo qancinta xaaska oo keliya kaa haysata ee waa dhibaatooyin isbiirsaday oo dhinaca raganimada kaa haysta. Sideed u sheegan kartaa raganimo adiga oo marka aad qasriga raaxada dhex gasho aan xitaa seeftaada kor u qaadi karin, korna u hayn karin oo aan boqoradda si fiican u dab saari karin? Dumarku weligoodba ma ixtiraamaan ninka magudbaha ah ee marka boqortooyadu ay dagaal ugu yeedho inta qorigiisa si fiican u cabbaysta aan si geesinimo leh u dagaalami karin. Nin yahow, haddii aad noocaas tahay ama aad isaga shakisan tahay, fadlan ila joog oo ha iga tegin, xog sugan oo farxad leh ayaan kuu sidaaye. Si degan u daawo fiidiyowgan, seef garayso, asxaabtaadana u yeero si ay iyaguna uga faa'iidaystaan casharkan qiimaha badan.
Wow.
Cilladaha galmo sida biyobaxa degdega ah, hamiyarida, kacsiga daciifka ah, abiteed la'aanta, biriqnimada, manida khafiifka ah iyo ninka oo aan wax baahi ah, dareen ah ama xiiso ah u qabin guurka iyo isutaga, waxa ay sababaan in ninka uu had iyo goor dareen xun uu dareemo sida kalsooni darro, ceeb, wejigabax iyo yaxyax uu sariirta kala kulmo xilliga isutaga, khajilaad, cabsi, cuqdad, welwel, niyad jab iyo culays nafsaani ah, kuwaas oo lamaanaha isqaba u horseeda mushkilad ku timaada xiriirka ninka iyo naagta isqaba, isnaac, shaki, muran, buuq, qaylo badan, khilaaf joogto ah iyo dabcan in ugu dambayntii qoyskaas uu burburo. Warka wanaagsani waa in dhibaatadani ay tahay wax iska caadi ah oo ugu yaraan nin kasta mar uun uu la kulmo noloshiisa iyo in si fudud loo xallin karo. Haddii aad ogaatay inaadan keligaa ku ahayn dhibtan oo rag badani ay kula qabaan, tan macnaheedu waa inaad nafis iyo raaxo dareento maadaama ay jiraan rag badan oo sidaadoo kale ciilkan kula qaba, balse dhammaantiin waxa aad u baahan tihiin in la idinka caawiyo sidii aad noloshiina guurka ugu raaxaysan lahaydeen idinka iyo xaasaskiina. Waxa aan rajaynayaa in gabar dambe aysan mar dambe hoos u ooyi doonin oo ka caban doonin nin biriq ah. Ma og tahay in biyobaxa degdega ah si fudud oo badbaado leh loo daweyn karo, looga bogsan karo, loogana hortegi karo, adiga oo aan kharash badan ku bixin ama dhakhtar u tegin oo gurigaaga dhex jooga? Furaha guushu waa inaad tallaabada koowaad isla maantaba qaado, joogtaysana dadaalka. Waxa aan si bilaash ah kugu bari doonaa oo aan muuqaalkan dhexdiisa kuugu sheegi doonaa farsamooyin, xeelado, jimicsiyo, dawo dhireedyo dabiici ah iyo tallaabooyin kale oo wax ku ool ah, kuwaas oo muddo gaaban kaaga dhigi doona boqorka sariirta ee adiga in yar ma i dhegaysan kartaa walaal qaali? Waa kula dareemi karaa xanuunka ay leedahay marka macdantu ay si degdeg ah kaaga timaado adiga oo aan weli si fiican u dhadhamin macaanka raaxada. Xaaskaaguna ay weli kacsi la ildaran tahay oo ay kaa weydo raganimadii iyo ninnimadii ay kaaga baahnayd. Nin ayaa naagtiisa la ciyaaray. Si kastaba ha ahaatee, in yar kadib xaraarad darteed ayuu inta is-hayn kari waayey sabaradii dhex dhigay. Isla markiiba manidii ayaa xoog ku soo dhaaftay. Xaajiyaddii oo xaraarad darteed la cabaadaysa ayaa si xun u eegtay. Intuu isku naxay ayuu asaga oo wejigabaxii iyo guuldarradii uu kala kulmay garoonka ciyaarta la anfariirsan damcay inuu garoonkaba si halhaleel ah isaga baxo ceeb darteed. Xaajiyaddii oo kacsan oo sariirta dusheeda rafanayso ayaa gacanta qabatay, iyada oo aad u caraysan ayay ku tidhi, war waxyahow biriqa ah, xageed u socotaa, ma sidan baad nin raga ku tahay? Xaajigii oo naxdin awgeed hadalka la gargariiraya, dhididna uu qooyay ayaa ku jawaabay, xabiibti, waan ka xumahay, way dhacdaye maxaan sameeyaa, ayuu ugu jawaabay isaga oo khajilaya, indhaheedana eegi kari la. Adigu maxaad samayn lahayd haddii aad ninkaas ahaan lahayd ama naagtaas? Marka hore, biyobaxu maaha halka ay galmadu ku dhammaato.
Waa inaad si deggan oo caadi ah u sii wadataan baashaalkiinna iyo kicinta jirka biyobaxa koowaad kadib oo aad u gudubtaan wareegga labaad ee ciyaarta, idinka oo sheekaysanaya, isla qoslaya, kaftamaya, isdhunkanaya, istaataabanaya ilaa heerkulka jirkiinnu uu kor u kaco oo aad gaadhaan kacsi buuxa. Marka labaad, samee jimicsi joogto ah. Qofka inuu jir ahaan firfircoonaado oo fududaado waxay sare u qaadaa doonistiisa kulanka sariirta. Waxaa la isku waafaqsan yahay in jimicsigu uu kordhiyo hamada, gaar ahaan jimicsiga xoojiya murqaha iyo lafaha miskaha ee Kegel loo yaqaan. Aan ku xasuusiyee, waxaa jiray muuqaal dhan oo aan si faahfaahsan ugu sharaxnay Kegel exercise-ka ee bal dib ugu noqo. Waxaa kale oo jira siyaabo badan oo kala duwan oo jimicsigu u hagaajiyo rabitaanka, waxaana ka mid ah dhisidda kalsoonida, hagaajinta sawirka uu qofku naftiisa ka haysto, xoojinta caafimaadka wadnaha, wanaajinta niyadda, shaqada maskaxda iyo habdhiska qanjirada iyo hormoonnada. Marka saddexaad, seexo hurdo wanaagsan. Habeenkii oo aad hurdo fiican seexataa waxay fure u tahay in raganimadaadu ay wacnaato. Hurdadu waxay kordhisaa caafimaadka jirka, maskaxda iyo shucuurta qofka bani'aadamka ah. Qofka dhafarka badan wuxuu dareemaa subaxii deganaansho la'aan iyo inuu si sahlan u xanaaqi karo, maadaama dareemadiisu ay kacsan yihiin oo habeenkii ay xilli dambe seexdaan. Dhafarku wuxuu yareeyaa hamiga qofka. Waxaa la arkaa dadka wakhti dheer soo jeeda inay ka hami yar yihiin dadka xilli hore seexda habeenkii. Hurdo yaridu waxay keentaa dhibaatooyin caafimaad oo isugu jira kuwo jireed, kuwo maskaxeed iyo kuwo nafsiyeed ama shucuureed intaba, kuwaas oo ay ka mid yihiin cillado xagga hamada ah. Marka afraad, isticmaal dhirta dabiiciga ah ee xoojisa awoodda raganimada. Waxaa jira dawo dhireedyo tiro badan oo kala duwan kuwaas oo kordhiya baahida jinsiyeed. Muddo dheer oo kumanaan qarni ku siman ayuu banii aadamku soo kala dhaxlayay aqoonta iyo waxtarka dawo dhaqameedyadan ka hor dunidan casriga ah. Si walba ayaa maantay lagu hubiyey oo lagu ogaaday faa'iidooyinka cajiibka ah ee dhirtaas, laga soo bilaabo waayo aragnimada shakhsiyadeed ilaa iyo cilmi baarisyo sayniseed oo kala gedisan. Dhirta xoojisa baahida iyo awoodda raganimada waxaa ka mid ah guryafaanka, maka, ginseng, moringaha, xulbadda, malabka, mooska, toonta, basasha, qaraha ama xabxabka, afokaadada, tufaaxa, basbaaska, miraha boqorka, istaroobariga, sanjabiisha, qorfaha, dhegayaraha, lawska, shukulaatada madow, bunka, xabagta cadaada, tiinka, xabaasuudda, gaxandhada, iyo khudradda iyo caleenta cagaaran. Haddii xubinkaaga taranku uu yaryahay, adigu wax qalad ah kuma lihid, ceeb maaha, cidna dembi kama aadan gelin ee Allaah subxaanuhu wa tacaalaa ayaa sidaas kuu abuuray, maxaa yeelay Allaah waxa uu og yahay in naagaha oo dhan aysan maarayn karin, ka bixi karin ama ka helin dhalfo weyn, laakiin dhibaatadu waxa ay imaanaysaa markii aad si fiican u shaqayn weydo. Sababta oo ah 1 ama 2 daqiiqo oo keliya ayaad xaaskaaga sariirta ku haysan kartaa, intaas wax ka badana ma ciyaarsiin kartid. Oo isla markiiba biyaha waad sii daynaysaa adiga oo neeftuuraya oo xuurtaysan, waadna daalaysaa biriqnimo darteed ilaa aad si degdeg ah garoonka ciyaarta isaga baxdo. Haddii aad doonayso faahfaahin ama caawimaad dheeri ah, fadlan igala soo xiriir WhatsApp nambarka qaybta faallooyinka yaal. Sidee loo joojiyaa biyobaxa degdega ah? Sideen uga guulaysan karaa xishoodka oo aan u heli karaa bogsasho dhammaystiran? Sideese uga gudbi karaa ceebta oo aan caawimaad u heli karaa? Fadlan la soco qaybta labaad.